Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya loogu casuumay ka qaybgalka barnaamijka hogaamiyaasha caalamiga ah ee McCain oo machadka McCain Institute uu soo qabanqaabiyo sanadkiiba hal mar, waxaana lagu qabanayaa dalka Maraykanka. Barnaamijku waa mid sanadkiiba mar la qabto oo isu keena hogaamiyaal da'yar oo ka shaqeeya horumarinta dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha. Mowduucyada caalamiga ah ee sanadkan lagaga hadlayo barnaamijkaas waxaa ka mid ah horumarinta xorriyadda, difaaca xuquuqda iyo abuuridda fursado kala duwan. Barnaamijku wuxuu diiradda saaraa ka hortagga kalitalisnimada, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo abuurista fursado kala duwan si jiilasha cusub ay mustaqbalkooda u maareeyaan. Mowduucyada goboleed ee lagu kala talagalay in lagaga hadlo barnaamijka, gaar ahaan gobolada caalamiga ah ee barnaamijkan uu marti qaaday hogaamiyaashooda, ayaa waxay kala yihiin Galbeedka America oo lagaga hadlayo xal u helidda sababaha socdaalka iyo dhisidda iskaashi goboleed, Yurub iyo Yureshiya oo lagaga hadlayo la dagaalanka hoos u dhaca dimuqraadiyadda iyo faragelinta shisheeye, Afrika iyo Bariga Dhexena waxaa lagaga hadlayaa xaaladaha qalalaase ee inta badan wadamada Afrika ka jira oo loo bedelo siyaasado wax ku ool ah iyo xoojinta maamul wanaagga. Asia iyo Oceaniana waxaa lagaga hadlayaa xoojinta dimuqraadiyadda si loo abuuro xasilooni islamarkaana looga hortago cadaadiska quwadaha waaweyn. Guud ahaan barnaamijku wuxuu dhisayaa shabakad hogaamiyaal ah oo wada shaqeeya si ay u horumariyaan xorriyad, dimuqraadiyad iyo kalsooni caalami ah. Waxaa xusid mudan in sanadkan si rasmiya loogu casuumay islamarkaana loogu marti qaaday barnaamijkaasi Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah islamarkaasna loo arkay dal dhinaca dimuqraadiyadda tallaabooyin waaweyn qaaday oo ka ifaya gobolka Geeska Afrika.